Adiga marka hore horta homeworkaaga qabso. Maxaa rabtaa inaad sheegtid? Waa sax inaad dhiiran tahay, waa sax inaad af leedahay, waa sax inaad ereyada ay ku fudud yihiin, laakiin si hadaaf a u noqotid ood u yeelatid qorsho, area niche gaara raadso, nichekaas xoogga saar, kaa ku celceli, keligaa isla hadal, tag, muxuu ahaa, ii sheeg, muraayadda qolka la hadal, cidda fadhiisii u qudbee, Bravo Group iyo dadka la midkaa u imaaw. Waxaad tidhahdaa: "Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka, inaan caawiyo dhallinyarada, seen ku caawin karaa?" Stageka ha lagu siiyo, waqtiga qaar ka mida ha lagu siiyo, ha lagu assign garay jaamacadda, dadka caawi, ardayda la hadal. Yani how many ways oo kuu furan oo aad ku hadli karta? Ninkaan odaga ah ardaydeena jaamacadda dadka sidaadoo kale aadka u jecel waayo, dhiirigeliye waa wuu la hadlaa. Kumanaan qofaa dhigata jaamacadda. Isagaa noo yimid oona soo approach garay oo yidhi: "Ustaad, arrimahaasaan u baahanahay, aadna ugu fiicanahay." Waa arka clipyo uu duduubay dhowr jeer. Waxaan idhi marka: "Homeworkaaga qaado. Maxaa rabtaa inaad qabatid? Seerta inaad noola shaqayso, seerta in lagu caawiyo." Waxbuu soo qoray. Soo codayaa ere, wuu soo codeeyey. Video inaan ku duubno ayaan go'aan gaarna. Diyaar ma tahay? Haa. Imaan waa nidhi xafladeena ugu horreysa, imaan stageka, qaybaan kaa siinaynaa and let us see you. It's already on board. So kuma jiro qorshihii ku jira, loopkii soo galay. Marka waxyaabaa u baahan tahay waxa waaye, adigaa u baahan inaad iskadid socotid, aggressive noqotid, proactive noqotid, laakiin yaynan kaa noqon keliya dhiirigelintaan ku fiicanahay. Maya, intee rabtaa? Dhinacay ka rabtaa?